Mas-uuliyiinta heer degmo ee ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa ugu yaboohay lacag gaadhaysa 1,500,000 oo Kenya shilina iskuul ku yaala magaalada Gaarisa. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Haashim Awbaraar.
Dhallaanka Soomaaliyeed meel walba oo ay daafaha dunida ka joogaan waxaa carabkooda lagu bilaabaa arifbeetada ay ku wajahaan biribinaasa bilowga Qur-aanka ah. Soomaalida waxaa dhaqan u ah kalaamka Ilaahay, waa kuwo 100% muslimiin ah. Marka uu ilmuhu tallaabo qaadana waxaa loo gardaadiyaa golaha Qur-aanka lagu barto. Ma jirto muddooyinkii u dambeeyey dowlad maalgelisa waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah, balse shakhsiyaad muslimiin ah oo ka shaqeeya dowladaha ayaa si jeebkooda ugu taagan taageeridda Qur-aanka Kariimka ah. Halkani waa goob ay Qur-aanka ku bartaan tiro boqolaal cagacagaynaysa, waana meel ka samaysan dhisgeeda ah iyo jiingad laysku kabay. Waxaa isu xilqaamay in ay goobtan dhismo dhagaxa u bedelaan mas-uuliyiin uu horkacayo xildhibaanka heer deegaan ee waaxda Iftiin, Gaabow Garbad.
Marka meesha waa meel horta taarikh dheer oo mar hore meel kaloo maxay ahayd commercial ba ay iskaaga samaysneed, gadaashan baa inta loo soo raray inay dhulka samaystaan oo ay dhistaan, saas ay rabeen waxoogaa, laakiin waad aragteen oo challenge waddada iyo saan arkay yaa iska jira. Marka waad ku mahadsantihiin. Waa waanadan horta speaker hadda kahor aniga ii sheego i dhahay madarasay iyo dugsi iyo maaragtay kolleyta siyaasa haddaa too lacag waana iska dhamaanay dhankaas itoona ku dhamaato.
Mas-uuliyiinta waxaan ku boorinayaa oo speaker hogaaminayo diinta inaan gacanta midigta aan ku qaban, waayo adduunkii iyo aakharaba tan baa ku anfici. Meesha haddaad 10 shilin ku bixiso, haddaad 50 ku bixiso, haddaad 20 ku bixiso, tan waa munaafacada weligaa ilaa aakhara, waa ajir. Intuu dugsiga uu jiro ay socoto waa ajir ku socdo. Marka mas-uuliyiinta isku baraarujino arrimaha diinta inaan gacanta midig ku qaban. Sheekh Yaquub, adiyo culammada kale waxaan idiin sheegaynaa arrimaha hadda socdaan, sharci baa la hagaajinaya oo ku saabsan madrasooyinka iyo dugsiga. Waxaan rabnaa markii la idin soo gaarto wax markuu wada nin walbana suu u fasiraa, nin walba suu u qaataa. Hadda bahalkan sida laga rabo waxaa waaye tacliinta dugsiga iyo madrasada inay ay noqoto ay ku munaafacaadaan culummada, ee wax dowladda ay og tahay oo funding heli karaan, mishaar laga qori karo, oo certificate-ka sheekha u haysto, oo ay noqoto in waddanka Kenya laga aqoonsan yahay oo hataa shaqo u ku raadsan karo.
Mas-uuliyiinta ayaa yabaho dhaqaale u sameeyey madarasadan, waxayna ku guuleysteen in ay u guraan lacag dhan 1,450,000 shilin oo dalka Kenya ah, kaasi oo dhismo dhagaxa loogu bedelahayo goobtani ay Qur-aanka ku bartaan caruurta ee ku taala magaalada Gaarisa.
Khayr Allah idin siiyo. Haddana waxaan halka ka sheegi rabnaa lacag waxaa maanta Ilaahay nooga qadaray meeshan oon ka guulaysanay inaan ka ururino cash, lacagti cashkaan ku bixinaynay oo cash aan meeshan aan ku keennay. Inta joogtay inta naga maqan ba ay keeneen. Waa lacag dhan 652,450 shilin. Waa cash oo bashqada.